Dhulbahanta wuxuu noqday kursi uu ku soo fadhiistay Xasan Sheekh ku soo fadhiistay. Markaan waxaan leenahay garaadada quruxda badan leh ee marya quruxda badan leh halkaa xidhxidhan, koofiyadaha xidhan, dhibaatada ka daaya dalka. Annaga 24-ka saacadood dhibaatay ka shaqaynaya, waxay qalayaan axan iyo agasba intaa googoynayaan oo ubooyin ku gurayaan oo u soo dhiibayaan raggooda. Ama maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, muruqaagu yuu noqon magli dila walaalka. Dhibaataa ku jirta dagaalka, dhibaatadana lama wada wado. Reer Somaliland qaybtaa waxa wadda lasoo fuulay. Waxaan leenahay Xasan Sheekh waxa weeyaan inta ka dhimani waa inta Somaliland uu xaasidayo. Waxa weeyaan isaguna horumar gaari maayo. Somalilandna ictiraaf Ilaahay baa ictiraafay subxaanahu wa tacaala. Waanu safar xaadira oo taagan oo na daawanaya oo reer Somaliland ay yihiin dad qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo diin iyo akhlaaqba leh ayaa la ictiraafi doonaa. Marka waxaanu leenahay adigay waxyeello kugu tahay, annaga waa noo horumar. Waxaabana ictiraafi doona muxuu ahaa odaygii Maraykanka Donald Trump, isagoo Xasan Sheekh halkaa taaganba Donald Trump ictiraafaya. Marka Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr.
Ciid mubaarak. Waxaynu ku sugannahay Alamse Stadium oo aynu ciiddii Ciidulfidriga ku ciidnay. Halkan yaad farxadda ciidda kala wadaagaysa, yaad ka salaamaysaa?
Waxaan kala wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ay horta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Waxaan la wadaagayaa dhammaan faamligaygii, carruurtaydii, ubadkaygii, gobolkii Togdheer, maxay haytay reer Burco iyo Abwaan Xigmad oo isagana aan si gaara ugu mahad celinayo. Aan leeyahay waa abwaankii qaranka, halgamaagii qaranka weeyaan. Allaha ku sharfa maamo, halkaad kaga jirta kaalinta waanu kuu haynaa, waana kuu ognay, waana kuu ogsoonnahay, waana kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa waalidkay, hooyaday, aabbahayna waa u ducaynaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Carruurtaydii carruurtay sii dhaleen oo dhan baa maasha Allah aaggan camiray. Waxa weeyaan dee waxaan leeyahay hambalyo. Adigana waxaan ku leeyahay kaalintaad ugu jirto Togdheer iyo Somaliland ha ka daalin marnaba. Abwaan Xigmadow, adiga iyo inamada kula midkaa khayrkaa reer Somaliland ee aanu aragnay ogsoonnay kaalintay ugu jiraan Somaliland, waxaan leenahay halkaa iyo hal la mida ka sii haya insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aalo waxay ku odhanaysaa: sidaad u aragtaa arrimaha ay Soomaaliya kaga soo horjeesatay aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland, sida uu sheegay Xasan Sheikh oo kale, wuxuu waxaan bixiyey dekedda Berbera iyo Boosaaso? Bal arrintaasaad u aragtaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta meel ay joogaanba dhibaatada Allah ka qaado. Marka labaadna waxaan leenahay isxasuustaa, Soomaalidu waxaa la yidhi isma xabaasho. Xasan Sheekh waxa weeyaan haddii uu isagu waxa weeyaan xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Sheekh Xasan Sheekh waxa weeyaan inta ka dhimani waa inta Somaliland uu xaasidayo. Waxa weeyaan isaguna horumar gaari maayo. Somalilandna ictiraaf Ilaahay baa ictiraafay subxaanahu wa tacaala. Waanu ku faraxsannahay inaanu dad islaama nahay, buuxino shuruudihii aqoonsiga, dad isku filan nahay. Waxa weeyaan wax laalay wax naga dhiman aanay jirin. Ninka walaalkii dhaawaca ee is idhaahda wuxu geysana isaguna horumar ma gaadho, kumana faa'iido. Soomaad garan. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay inta kaa dhimani waa intaad Somaliland u geysanaysee, qalbigaagana nadiifi, quluubtaadana waasici. Ummadda reer Somalilandna adigay waxtar kuu tahay haddii aad horumarkooda iyo ictiraafkooda ka shaqayso. Haddii aad istidhaahdo lug tahayna, adigoo xayahoo sidaa weegayo daawanaya ayaa oo ninkaa shisheeya oo aan Soomaali ahayn baa ictiraafi doona. Adigana caqabad bay kugu noqon doontaa iyo dhibaato iyo argagixiso. Soomaad garan. Marka waxaan ku leenahay inta goorgoor tahay aan kaalinta lagaa cidhiidhiyin. Somaliland madaxa u sii daa, Ilaahay baa sii daaye. Intaa yara karaamada adiguna iska qaado oo ha la yidhaahdo madaxweyne berigaas Soomaaliya ka ahaa ayaa ictiraafka ka shaqeeyey oo wax weeyaan uga horreeyey dadka, iska sii daa baan odhan lahayn. Hadduu diido oo uu sii dayn waayo, waxaannu leenahay isagoo xaadira oo taagan oo na daawanaya oo reer Somaliland ay yihiin dad qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo diin iyo akhlaaqba leh ayaa la ictiraafi doonaa. Marka waxaanu leenahay adigay waxyeello kugu tahay, annaga waa noo horumar. Waxaabana ictiraafi doona muxuu ahaa odaygii Maraykanka Donald Trump, isagoo Xasan Sheekh halkaa taaganba Donald Trump ictiraafaya. Marka aday guuldarre kugu tahay dheh, annaga waxbana yeeli mayso. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaannu leenahay ka shaqeeya horumarka iyo waxtarka iyo ictiraafka Somaliland, waayo iyaguna markay dhibaato ictiraaf helaan waxay ka shaqayn doonaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Intaasaan fariinu dirayn haddaanu reer Somaliland.
Waayahay, gobollada bariga Somaliland waxaa ka jira shaqaaqooyin ama colaado, bal maxaad iyaga fariin?
Wallaahi horta colaadda ma wanaagsana, waan ka ducaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dulqaado. Intii dhimatayna meel dhinacay tahayba Allah u naxariisto.
Inta noolna waxaan leenahay Allaha kala badbaadiyo. Dadkaa dhintayna waxay ku dhinteen ilaa iyo hadda ma garanayno sababtu tahay. Waxa weeyaan dee waa dad Soomaaliyeed oo isdilaayo, dad reer Somaliland oo isdilaaya. Reerka bahayeeyada ee anigu cadkii sidaa lay saraaba waa Dhulbahante, soomaad garan. Hooyada iyo aabbahay mooyaane intayda kaleba Dhulbahantu ka soo jeedaa. Kuma faraxsani dagaalka Dhulbahante iyo ka dhexdhexaya iyo lagu soo duulay. Xasan Sheekh baa soo fuulay. Dee Dhulbahanta wuxuu noqday kursi uu ku soo fadhiistay Xasan Sheekh ku soo fadhiistay. Marka waxaan leenahay garaadada quruxda badan leh ee marya quruxda badan leh halkaa xidhxidhan, koofiyadaha xidhan, dhibaatada ka daaya dalka. Annaga culimadayada iyo cuqaashayada iyo madaxdayada iyo shacabkayaga iyo waalidkayaga iyo dadkayagoo dhan waxay ka shaqaynayaan aan u ducaynaynaa sidii nabad loo heli lahaa. Laakiin iyagu waxaa la yidhi maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, muruqaagu yuu noqon magli dilo walaalka. Dhibaataa ku jirta dagaalka, dhibaatadana lama wada wado. Reer Somaliland qaybtaa waxa wadda lasoo fuulay. Waxaan leenahay dhibaatada inaga daayo, colaadda inaga daayo, dagaalka inaga daayo. Dumarka nala midka ah, annagu waxaanu nahay dad waxgarada, waxaanu nahay dad wanaagsanoo hooyooyina. 24-ka saacadood dhibaatay ka shaqaynaya. Waxay qalayaan axan iyo agasba, intaa googoynayaan oo ubooyin ku gurayaan oo u soo dhiibayaan raggooda. Annaguna intaa waanu waaninaynaa, waxaanu leenahay dhibaatada inaga daaya. Marka waxaanu leenahay dadka reer Sool, sidii aynu ahayn si qurux badan weligiin heli maysaan, gaarina maysaan. Colaadna waxba laguma noqdo, nabad baa wax lagu noqdaa. Nabad baa laas nuuga leh, nabad baa caafimaad leh, nabad baa nolol leh, nabad baa maxay tahay barwaaqo leh, nabad baa horumar leh, nabad baa waxbarasho leh, nabad baa nimco leh. Soomaynaan garan? Ninkii nabaddiida isaguna ku najixi maayo, cidna waxba yeeli maayo. Annaga maanta waxa weeyaan wixii dhintayna waa u ducaynaynaa dhinacay tahayba. Waxa noolna hooye waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa noo hadheha kala badbaadiyo. Nabadgelyada ka shaqeeya baan baaq ugu dirayaa. Waxaan taageerayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee mar walba isagu taagan nabadgelyada u diyaarka ee ciidamadaa le maxay ahaytay aan qarameeya nabadda ka shaqeeya. Waxa weeyaan ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysa, nin waliba wixii uu shaqaysto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa addoon walowba uurkaa hel. Maalin walba dhibaatada dhacaysa waynu ognay, dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada ay geysanayso yaan laga shaqaynin. Annaguna haddaana hooyooyinka nabaddaasaannu diyaaru nahay, waannu taageeraynaa, waannu ka shaqaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Idinkuna nagula farxa, dhibaatadana inaga dhammeeya. Wiil haynoo dhashee, wiilyuu inaga dhimanin. Odayadana waxaan leenahay halka laga caafimaadaa waa maskaxda iyo qalbiga. Dee labadaa ka shaqeeya, maskaxda iyo qalbiga, oo dee ummadda dhimanaysa waxay isweydiisaan inankoodii kuma jiro, oo aabbahood kuma jiro, oo inantoodii kuma jirto, oo naagtoodii kuma jirto. Inan yar oo masaakiinoo habare ku soo tacabtay ayaa maalin walba halkaa ku qallalaya. War dadka dhibaatada ka daaya, oo dadka dagaalka ka daaya, oo odayaashu dhinacay joogaanba, kuwan reer waqooyiga reer Isaaqu waa u diyaar, maalin walba waa kuwa ku dhawaaqaya. Boqorka iyo madaxweynaha iyo ragga la midka salaadiinta ah waxaannu leenahay nimankaa intii aa kula daali karaysaan, maro walba intaa u gogli karaysaan, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, ha ka daalina. Dulmigu ciddii geysata unbuu ku dhacaya. Maalin walba rag reer miyo xoolahoodii la jooga, adhigoodii lagu soo weeraraya iyo maqashoodii oo iyagana lagu dhex laynaya. Dee waxaasi guul maaha. Maxay faa'iidayaan helayaan hooyo? Wax allaali waxay faa'iidayaan ma jiraan. Waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Dagaalkaana ilaga daayo. Annagu waxaan taageersanay nabadgelyada. Allah inagu ilaaliyo, ha inagu xafido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamo, sharaf iyo karaam.